Dheeraada nin walba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Subaxii gawaadhida Jaamac uu la soo galay ninka halkaa fadhiya sarkaalka ah, weli waan xasuustaayo duhur bay ahayd, inaad i aragteen u malay maayo, aan lahaa reer badan ee bannaanka ku hadhayow soo gala sida reerahan oo kale. Subaxa iiga xumayd noloshay, subaxa ima soo marin. Haddana Ilaahay baa garabkay siiyey, Ilaahay baa raggi siiyey, alxamdulilah. Subaxa waa ku baxsanay. Ninka halkaa fadhiyaa taariikhda ila ogaaye. Markay soo galeen baa lagu yidhi, "War in yar nasta." Markaasay dhaheen, "Annagu maan imaan nasashe, furintaana la geeyo." Difaacaanu geynay. Waxaanu leenahay, aniga Warsangeli wax iima galo aan ahayn magacaan wadaagno iyo inaan walaashay u dhaxday inaan aniguna ku soo noqdo Warsangeli iyo Dhahar dego. Kolay annagu idiin nimiye, haddaadna fasaxdiinna idinkaydi jirtaa, haddaadna calisiinna idinkayna jirtaa. Reer Dhahareedew, waa idi salaanay. Aad baan ugu faraxsanahay hal sano oo aan soo dhaafay 2023-kii anigoo ku haminayay inaan Dhahar arko, inuu Alla hadda ii suurtageliyo inaan Dhahar imaado. Aniga waa markii iigu horraysaan Dhahar imaado. Waan ku faraxsanahay dad sidan u wanaagsan. Horta wanaag baa idinku tuhmanay, kaan idinku tuhmanay labadiis baanu aragnay. Annagu dee horta Jamaahiir kama soconno, laakiin Sool oo dhan baanu war ka sidnaa, Sool oo dhan baanu war idinka sidnaa. Laascaanood waxay idin leedahay Dhaharay gob baa tahay, oo annagu dee idima abaalcelin karno oo idima odhan karno abaalkiinaan gudi karnaa, laakiin waxaa la yidhi maanta oo kale ninkii buur dheer kaala baxaa qof walba beerka waa ka ogsoon yahay. Horta in yar baan wax idiin faahfaahinayaa. Waxaa idin barayaa magaca Jamaahiir halkuu ka yimi iyo maqaamkiisa. Markii magaca Jamaahiir la asaasayey waxay ahayd 2022-kii bishii 12aad bilowgeedii. Waxaan u malaynayaa dee hool baan ku jirnaaye, magaca markii naloo bixinayay bannaan baanu fadhinay, bannaan baa nalooga bixiyey. Horta isma lahayn halkan aad soo gaadhaysaa, isma lahayn guulaad rag badan oo aanan geeridooda ku faraxsanayn aan ku waayey baad guushooda ku daashoonaysaa. Waxaan u malaynayaa intii soo dhaaftay subax walba waxaan jeclaa inaan geeriyoodo oo geeridaan xiisaynaya, sababtoo ah qofka shahiida aniga iga nasiib badan. Haddaan xanuun u dhinto maanta waxaan isleeyahay dee shahiid ma noqonayo, waayo haddii aan xabad markaa ku dhimo lahaa shahiid baan ahay. Horta halgankaasi wuxuuna baray, hargankaasi wuxuuna baray waxaanan cilmi u lahayn. Anuu mid baa idiin sheegayaa, Ilaah iigu duceeyey horta inaan isku soo karo inaan qalin dib u qaato. Waan ilaaway inaan wax barto, sababtoo ah wax iga tan weyn baan bartay. Adigu gabadh yaroo 18 jir oo hoobiye la baray miyaa qalin ku noqonaysaa? Waxaan aqaanaa sida hoobiyaha loo rido keliyaata. Waxaan aad ugu faraxsanahay horta markii aan yaraa oo aan inantayr ahaa waxaan ka nixi jiray colaadaha sokeeye iyo qof harti iyo qof hartiyays hayaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ilaa Laascaanood ilaa Dhahar intii aan soo soconnay aan arkayay dhul Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, cid walba ay taallo oo nabad lagu degan yahay. Waxaan horta idin leeyahay reer Dhahareedow, Maxamuud Harti waa isku fac baynu nahay Dhulbahantiyo Maxamed Harti marka la yidhaahdee, magiciinu sarree keenana ka saramar. Ilaahay idinkii garabka yaga sidaad u tihiin baanu garabkiina u nahay. Waa markii Maxamed Harti iyo Maxamed Harti waa isku qaldaa, laakiin Warsangeli baan aqaanaa, intaasa iga badan. Waxaan idin leeyahay aniga Warsangeli wax iima galo aan ahayn magacaan wadaagno iyo inaan walaashay u dhaxday inaan aniguna ku soo noqdo Warsangeli iyo Dhahar dego. Intaasuna waxay tahay dareenkaygaan idinkala hadlay oo caawa oo dhan dareenkaygaa taabanayseen. Marka waxaan idin leenahay aynu dad badan isdhaafsanno. Reer Dhahareed oo aan dad badan isdhaafsanno. Maanta Jaamacookay baana kaxeeyey, intuu dhul halkana na geeyey buu yidhi wixii Jamaahiir soo guuraysaa halkan aan dejinayaa. Jaamac waxaan leeyahay annagiina soo rartay hablaha qaar noo rar oo geel Laascaanood. Waxaan xiisaynayaa in la isku dhex milmo. Waxaan xiisaynayaa deegaano gaar loo kala leeyahay inay yaraato oo aynu si wacan u wada degno. Kolay annagu idiin nimiye, haddaadna fasaxdiinna idinkaydi jirtaa, haddaadna calisiinna idinkayna jirtaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Walaalkay Jaamac oo aanan halkan ku arago haddeer maqan, Jaamac Maxamed Aadan, Jaamac Axmed Aadan, oo ah qofka keliya subaxii gawaadhida Jaamac uu la soo galay ninka halkaa fadhiya sarkaalka ah. Weli waan xasuustaayo, duhur bay ahayd, inaad i aragteen u malay maayo, aan lahaa reer badan ee bannaanka ku hadhayow soo gala sida reerahan oo kale. Subaxay iiga xumayd noloshay, subaxa ima soo marin. Haddana Ilaahay baa garabkay siiyey, Ilaahay baa raggi siiyey, alxamdulilah. Subaxa waa ku baxsanay. Ninkii halkaa fadhiyaa taariikhda ila ogaaye. Markay soo galeen baa lagu yidhi, "War in yar nasta." Markaasay dhaheen, "Annagu maan imaan nasashe, furintaana la geeyo." Difaacaanu geynay. Waxaanu leenahay, waxaan leeyahay, abaar bara abaar burya dheeraada, nin walba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.